Dee sameecadahan golaha ilaa sanad la sugayo dee inaga hagaajiya. Miisaaniyad dhowr milyan oo doolar oo gaar idii abaad maamushaan baan leenahay. Marka hay'ad baynu ka suganaa iyo cid baan maaragtay samaynaysa. Waxaase caqli ma aha ee miisaaniyadda golaha ka hagaajiya oo sameecadihii golaha iyo mikrofoonadii xildhibaanadu ku hadlayeen ayaa aan shaqaynaynba. Marka shaqooyin badan oo baylahsan baa golahan yaalla, iyaguna arrimo siyaasadeed iyo arrimo masaaliixdooda ah iyo qaybta dacaamkaa shaqaynaysee. Waxaan leenahay labada guddoomiye ku-xigeen, arrimahan aad ku mashquulsan tihiin ka baxa oo.
Markaad idinku mooshinkaa soo wadeen, dadku siyaabo kala duwan bay dad u arkayeen, walow ay xukuumadda hore go'aan uga soo saartay ay tiri waanu joojinay gebi ahaanba wadahadalladii Soomaaliya. Dad baa waxay u arkayeen tiim idinkoo kulmiyeysan ahaan aada hawshan u wadeen. Haddiiba ay xukuumaddu go'aan ka soo saartay tiri Soomaaliya waanu joojinay wadahadalladoodii, sartu xaggee ka qurunsan tahay golahana uu u diidan yahay isagu shir guddoonku arrintaa?
Anigu waxaan ka mid ahaa dadka had iyo jeer ka soo horjeeda muddada intaa leega 13-ka sanaa inaynu siinay Soomaaliya wadahadal aan midho lahayn oo 3-4 sano ay ku fillayd. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd kulley shuruud adduunyada ay nagu xidhaysay, markastayna weydiinaysay qoladii wax iskaga kixinaayeen wada hadla, laakiin dee muddada ayaa aad inoogu dheeraatay. Intan wax ka badanna dalkeenna iyo qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo Somaliland haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland uma qalanto. Marka arrimaha noocaasun bay ahayd. Xildhibaano 31 waa saxeexay, xisbiyada qaranka oo dhan ka soo jeeda. Marka mooshin marka la doonayo 11 xildhibaan baa ku filanba. Marka mooshinkani waa mooshinada ugu badan ee xildhibaanada ay saxeexeen, 31. Waxaa laga yaabaa xildhibaano kaloo ka maqnaa oo saxiix lahaana inay jiraan. Marka arrin maaha xisbi u gaara, arrin maaha gobol u gaara, laakiin dee 31 xildhibaan waad garan karaysaa.
Daawadayaal, hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Cabdikariim Maxamed oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maalintii shalay ahayd xildhibaano uu ka mid yahay xildhibaan Cabdikariin ayaa golaha waxay fadhigii golaha wakiilada ay xildhibaanada ay soo gudbiyeen mooshin ku saabsan in gebi ahaanba la joojiyo arrimihii wadahadallada ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Buuq badan ayaa ka dhashay mooshinkaasi. Bal ujeedka mooshinka, bal xildhibaan soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaasir Axmed Cabdilaahi, aad aad baad mahadsan tahay, adiga iyo Gawa Mediaba si weyn baan idinku mahadnaqayaa. Runtii dee mooshinka ujeedadiisu way caddayd. Ujeedadiisuna waxay ahayd ujeeda mooshinkaasi in wadahadaladii iyo shararkii Soomaaliya ay qaraarkii golaha wasiiraduna dee hore uga soo saareen in la joojiyo. Annaga lafteeduna aanu qaraar hore uga soo saarnay ka golo ahaan in mooshinkaasi xeer loo bedelo, golaha guurtida loo sii gudbiyo. Marka mooshinkaasi horta ujeedadiisu intaasay ahayd. Marka runtii 10-kii bishii May bay ahayd 2025-ka, waa 2 wiig ka hor, ama shalay taariikhdu 24 bay ahayd, marka 14 cisho ka hor. Marka runtii dee dabciga mooshinada aanu ku naqaanay waxay ahayd in dee maalinta loo dhiibo la taliyayaasha sharciga, in maalinta ku xigta ama maalinta kusii xigta labada cisho ee ka dambeeya jawaabteeda la soo celiyo. Marka horta in laaxin ku jiray jawaabta sharciga waxaad garanaysaa ama mooshinkaasi muddada lala raagay oo aan isleeyahay waa la qaabin kari waayey qaabka loo soo dhigayo wax badan aan isleeyahay. Marka gabay gaariyow lahaaba ahaa dibnaho ku gariira iyo gangada waxa keenta been. Runtii shirgudoonka, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada shalay shirgudoominayey, xildhibaanadii soo jeediyey in su'aale laga weydiiyo ama garyaqaanka ama shirgudoonkaba way hor istaageen. Marka waad arkayso dee wuxuu ku celcelinayay guddoomiyuhu hadalka kumaan siin, xildhibaan fadhiiso, hawshii kaleynu gelanaa. Laakiin dee xildhibaanadu ra'yi bay leeyihiin, dood bay leeyihiin, soo jeedin bay leeyihiin. Marka aan waxaan isleeyahay runtii arrintaasi dee ujeeddo ay ka lahaayeen ma garanayo, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada mudane Giire oo shalay shir guddoominayay. Marka dee horta innagu qaran baynu nahay, aynu doonaynaa inaynu qarannimadeenna aynu insha Allah ay noqono dowlad hana qaaday oo dowladda adduunka la macaamisha oo la aqoonsado, qadiyadeena dee wayna iib geynaynaa. Marka muddo dheer baynu nimankaa reer Soomaaliya ee markii hore wax isku darsanay, markii dambena aynu dowladnimadii kala soo noqonnay, dhibta ayna gaadhsiiyeyna ilaa maanta dadkeena runtii dee saameyn ku leh. Haddii ay noqoto dee torturkii iyo ciqaabtii dadka u geysan jireen, xasuuqii laynoo geystay. Marka nimankaa way noo kala dhammaatay. Adduunyadana dadku markaa wax iskugu jireen muddaynu siinay, muddo dhowr iyo toban sana baynu siinay, 2012-kii ilaa 2025-ka. Marka 13 sano runtii waa muddo ka badan intii ay mudnaayeen in la siiyo. Markaa xildhibaan ahaan anigu dee waxaan aaminsannahay runtii in qaraarkaa lasii adkeeyo golaha wasiirada ka soo baxay. Xukuumaddu tallaabo fiican bay ka qaaday, laakiin laaxin baa ku jiray ujeeddaa shalay uu ka lahaa Gudoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaanan isleenahay runtii arrintaasi dee wax ku kalifay golahuna uu kala xisaabtami doonaa. Si uun haddii dee meel maaragtay qalad uga yimidayna fadhiga dambe waa la soo celin doonaa. Qodobada dastuuriga ah ee marka mooshinada dabcigooda dee qodobada dastuuriga la adeegsanayaana, goorta ay qodobo dastuuri ay mooshin uu mooshin ka awood batay ama maaragtay soo jeedin xeer, ma garan karo. Qodobka kolley 61aad baa qodobadii la adeegsaday ka mid ahaa. Qodobka 61aad waa run, waa meelaha awoodaha golaha guurtida ka bilaabmo, laakiin waxaa jirta qodob lix faqradood buu ka kooban yahay. Lixdaa faqradood waxaa ka mid ah geedi socodka labada marka xeerarka laga hadlayo golaha guurtidu, golaha wakiiladu inuu u gudbin karo xeer. That means mooshinkana dee wuxuu u socday in golaha guurtida loo gudbiyo. Taa beddelkeedana oo muddada ay kusoo celinayaan 30 maalmood waxyaabahaasu ka hadlaya. Waxaa kaloo ku jirta faqrad odhanaysa iyaduna golaha guurtidu inay dib ugu celin karaan markay xeerka markaa dib u eegaan oo geedi socodka golaha wakiilada dib loogu soo celinaya waxay kasoo bedelaan, kadib baa madaxweynaha loo gudbiyaa. Marka dee awoodaha kale ama dejinta xeerarka diinta iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha, qodobada kale usii gaarka ah laakiin faqrad ka mida de waa la adeegsan karaa. Marka dastuurku dee waa xeerkii ugu sarreeyey dalkan inaynu ku dhaqmanay. Waxaana isleeyahay ujeedo runtii la sababeyn kari waayey baa shalay runtii arrintaasi ay dee ay ahayd soo celinteedaasi. Sababta xildhibaanadii hadalka loo siin waayeyna waxay ahayd lama difaac, waa la difaaci kari waayey arrintaasi. Marka waxaan leenahuun arrimaha noocaasa shirgudoonku ha ka waantoobo, gaar ahaan dee guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo marar badan iyo shirgudoonka caado ka dhigtay inay xildhibaanada aanay hadalka siinin. Runtiina dee golahani waa golo qaran oo golo dastuuriya, soo jeedimihiisa iyo doodihiisa iyo haddii ay maaragtay dee mooshinka wax ka qaldamaan in laga qanciyo oo talo sharci lagaga oo dood lagaga qanciyo weeyi. Laakiin dee waxaasoo dhan markaa la difaaci karin, hadalka xildhibaanada laga xidhaya, hadalka kumaan siin, hebelow fadhiiso, waxaasuu dee qofka ku meeraysanaya. Marka shirgudoonku waa inuu dee si toosa unbaa lagu wada shaqayn karaa, laakiin inuu cid u guulwadeeyo iyo inuu cid lacag meel kale ka soo qaato iyo inuu wax kale dee ujeedo kale uu ka leeyahay aan la garanayn. Marka dee waxaan leenahay golahana idin doortaye, dee waxaa la rabaa inaad toos aad u hogaamisaan. Runtiina dee runtii nasiib darrahayd baan isleeyahay qodobo dastuuriya in la yidhahdo qodobadaasa la adeegsado, qodobadaasina mooshinkan ma khuseeyaan. Waxaan isleeyahay waa daliil daciifa. Marka kolley waxaan isleeyahay dee wixii dambe fadhiga dambe aan kusoo celin doonaa insha Allah. Waana arrimo aynu u baahan nahay in arrintaasi aynu iska soo xidhno si qadiyadeena iyo howlaheena kale ee gaarka ah ee aynu qarannimadeena kaga midho dhalina aynu usii wadno, oo aynu Soomaaliya iyo runtii dee dal ku guuldaraystay inuu dowlad dhisto inaynu la sii muranno. Marka dee waxay gaari doontaa insha Allah in qadiyadeenna miisas caalami lagu dhegeysto, qadiyadeenna aynu iibgeyno, in dee nimankaa waqti intaa ka badan aynu iskaga luminaa uma baahnin, si qadiyadeenna aynu u iibgeyno, qadiyadeenna u meeldhasho. Marka taasumaan insha Allah anaguna daba soconnaa maadaama aanu nahay dee xildhibaanadii ummadda ay soo doortay.
Maalintii shalay ahayd oo kale markaad idinku mooshinkaa soo wadeen, dadku siyaabo kala duwan bay dad u arkayeen, walow ay xukuumadda hore go'aan uga soo saartay ay tiri waanu joojinay gebi ahaanba wadahadalladii Soomaaliya. Dad baa waxay u arkayeen tiim idinkoo kulmiyeysan ahaan aad hawshan u wadeen. Haddiiba ay xukuumaddu go'aan ka soo saartay tiri Soomaaliya waanu joojinay wadahadalladoodii, sartu xaggee ka qurunsan tahay golahana uu u diidan yahay isagu shir guddoonku arrintaa?
Horta laba qodob baa isa saarnaa. Midi waa in runtii dee arrintaa in xeer aan u bedelno oo nuxurka golaha wasiirada ka soo baxay qodobada shirarka lala gelaya Soomaaliya iyo wadahadallo dambe oo in la galno in la joojiyo. Midna waxa weeye arrin kalaa, qodob kalaa markaa soo jeedinta mooshinka ku jirtay. Waxaa jirta sanduuq la idhaahdo Somalia Stability Fund oo lacagta doorashooyinka iyo waxyaabaha ay u isticmaalaan iyo arrimo kale oo maaragtay arrimaha dowladda Soomaaliya loogu isticmaalo. Marka anagu waxaanu ka horteganay in doorashooyinkeenna wax sanduuqa laga isticmaali karaa inaanu isaguna aan la hunguriyin karin, walaa commission, walaa cid kale, walaa xisbiyo. Inagu inaan lacagteenna iyo dhaqaalaheenna aynu isku tashanno, ciddii kale ayna caawinaysaana cid kaleoo ka madax bannaan, si qarannimadeenna aynu runtii ugu fara adeegno oo aynu doorashooyinkeenna aynu inagu u qabsanno. Marka waxaa ku jirtay in iyadana lacagtaa laga isticmaalayo sanduuqaasi SSF ee adduunyada ku caawisay ee Soomaaliya isticmaalayso, si aanay beri inoo sheegan oo odhan Somaliland doorashooyinka baanu ka caawinay, dhaqaalaha maarata sanduuqan noogu jiray ay Somaliland doorasho ku qabsatay. Marka waxyaabaha noocaasa iyo siyaasadaha noocaasa ayuu horta ujeeddada mooshinkan ahayd.
Waanan ayidsanahay xukuumaddan iyo golaha wasiiradana runtii way ku mahadsan yihiin iyo madaxweynuhuba inay maaragtay tallaabada qaadeen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka had iyo jeer kasoo horjeeda muddada intaa leega 13-ka sanaa inaynu siinay Soomaaliya wada hadal aan midho lahayn oo 3-4 sano ay ku fillayd. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahayd kulley shuruud adduunyada ay nagu xidhaysay, markastayna weydiinaysay qoladii wax iskaga kixinaayeen wada hadla, laakiin dee muddada ayaa aad inoogu dheeraatay. Intan wax ka badanna dalkeenna iyo qadiyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo Somaliland haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland uma qalanto. Marka arrimaha noocaasun bay ahayd. Xildhibaano 31 waa saxeexay, xisbiyada qaranka oo dhan ka soo jeeda. Marka mooshin marka la doonaya 11 xildhibaan baa ku filanba. Marka mooshinkani waa mooshinada ugu badan ee xildhibaanada ay saxeexeen, 31. Waxaa laga yaabaa xildhibaano kaloo ka maqnaa oo saxiix lahaana inay jiraan. Marka arrin maaha xisbi u gaara, arrin maaha gobol u gaara, laakiin dee 31 xildhibaan waad garan karaysaa. Somaliland oo dhan gobolka ugu badan 20 buu ka soo jeeda. Marka gobolladoo dhan way ka soo jeedaan, xisbiyadoo dhan way ka soo jeedaan.
Ugu dambayntii, rajo intee leeg baad idinku ka leedihiin, maadaama aad garabkii mooshinkaa waday aad tahay xildhibaan, rajo intee leeg baad ka leedihiin inaad hadafkiina ka midho dhalisaan oo xeer aad ka soo saartaan arrintan?
Wallahi anu waxaan isleeyahay unda insha Allah mar haddii arrintan iminka qaabkan loo siyaasideeyey, dee inaan fadhiga dambe insha Allah isagoo aanu dee dhinac walba ka soo eegnay dee la keeni doono. Marka anigu dee ra'yiga guudun baan ku taageeray oon ka mid ah xildhibaanada taageersan.
Fariinta u dambaysa halkan ka diraysa maxay tahay reer Somaliland ahaan, maadaama arrintan Soomaaliya iyo Somaliland aanay wax cusub ahayn, laakiin maanta maxay tahay fariintaad halkan ka diraysaa?
Horta fariinta koowaad een dadka reer Somaliland meel kastay joogaan baa u dirayaa in wadajirkeenna iyo runtii dalkeenna inaynu ilaashanno, oo aynu runtii wadajirkeenna ilaashanno oo nabadgelyadeena ilaashanno. Cadow badan baynu leenahay. Halka aynu joognayna hore uga sii soconno way fariinteeda koowaad. Fariinta labaad, shirguddoonka golaha wakiilada waxaan runtii usoo jeedinayaa in arrimaha ay had iyo jeer maslaxadooda iyo dantooda ay u daba socdaan ay ka daayaan golahanoo ay si maaragtay tolmoon oo wanaagsan oo sidii xeerarka dalka waafaqsan oo dastuurka dalka waafaqsan oo maalinta ay xeerka isleeyihiin iyagu ay u arkaanna ay leeyihiin waa sharci, maalinta ay u arkaan ama cid kale ay maaragtay ay ku raaligelinayaana ay leeyihiin waa sharci darro, ha ka daayaan oo kitaabka ay ku dhaartaan iyo dadkii soo doortay iyo qarankan ay u dhaarteen daacad ha u noqdaan. Marka iyagana intaasaan uga caqli celinayaa. Wixii doodana dee golaha in runtii doodiisa iyo hadaljeedintiisa iyadana xildhibaanada dee doodooda la dhegeysto oo aan malcaamad ninka guddoominaya uu isagu iska leeyahay aanay ahayn, xildhibaan la doortay oo cod ku fadhiya oo keliya loo doortay shirguddoonku inay golaha maamulaan. Marka waxaa kaloo soo jeedinaya dee sameecadahan golaha ee ilaa sanad la sugayo dee inaga hagaajiya. Miisaaniyad dhowr milyan oo doolar oo gaar idii abaad maamushaan baan leenahay. Marka hay'ad baynu ka suganaa iyo cid baan maaragtay samaynaysa, waxaase caqli ma aha ee miisaaniyadda golaha ka hagaajiya oo sameecadihii golaha iyo mikrofoonadii xildhibaanadu ku hadlayeen ayaa aan shaqaynaynba. Marka shaqooyin badan oo baylahsan baa golahan yaalla, iyaguna arrimo siyaasadeed iyo arrimo masaaliixdooda ah iyo qaybta dacaamkaa shaqaynaysee. Waxaan leenahay labada guddoomiye ku-xigeen, arrimahan aad ku mashquulsan tihiin ka baxa, oo adigu guddoomiyihii waa nin muddo kale, waa nin waayeela, kala shaqeeya sidii golahu uu hore u socon lahaa. Legasigaynu ka teganaa waa golaynu nahay, mas-uuliyad wadareed bayna saaran. Marka mas-uuliyadda aynu ka teganaa waa mid dhammaanteenna waa saameynaysa. Marka howlaha golaha qabyada ka ah dee dhammaystira, oo howlo badan bay noo yaala oo dee ay ka mid tahay mikrofoonadaasiye xabaddan wireless kale dhex wareejinaya ka daayo, oo markaad u baahantihiin aad keligiin wax u yeedhinaysaan golaha. Xildhibaanadana waa dee xildhibaano cod shacab ku fadhiya, aragti bay qabaan, aragti siyaasadeed bay qabaan, aragtida wixii kolba socda inay ku kordhiyaan. Marka golahan dee dood baa loo yimaadaa, isqancin baa loo yimaadaa, hadal baa loo joogaa, xeerar baa loo joogaa. Marka in la idhaahdo xafiiska guddoomiyaha iyo shirguddoonka xafiiskooda ha yimaadaan xildhibaanada ciddii dood qabtaa, taasi dee dood maangalana maaha, mid macquulana maaha, mid iibsamaysana maaha. Waxaan leenahay xildhibaanadana ka xishooda, ummaddana ka xishooda. Waxaanad ku hogaamin kartaan dee waxa weeye wixii sharciya unbaan ku wada shaqayn karnaa. Marka anigu waxaan leeyahay dee ummadda sharci unbaa lagu hagaa. Xildhibaanaduna sharci bay ku wada shaqayn karaan, goluhu sharci buu ku wada shaqaynayaa, xukuumadda sharci baan kula shaqaynaynaa. Marka anigu fariinteeda u dambaysa waa taas.
Waa aad baa xildhibaan mahadsan.
Aywa, thank you.